Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaale magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobada aad barnaamijkan kaga bogan doontaan haddii uu eebeedma waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay lacag fara badan oo ka timid gudaha wadanka Kenya, taasi oo la socotay diyaarad ka timid wadankaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin ay ka bixisay howlgalla ay ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen Shabeellada Dhexe, shaaciseen in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kana tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo geeriyooday, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya iyo Britain oo ka wada hadlay arrimo dhowra ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan. Shukri Caddow ayaan kaga mahad celinaya haddii uu eebeedmo barnaamijka inta uu soconayo. Anigoo Isbashiir Cabdiraxmaan ayaan idinla socodsiin doona saaxiib yaal mar kale iyo dhacdooyinka. Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho ayaan ambaqaadi doonaa haddii uu eebeedmo. Waxaan ku hormari doonaa taliska booliiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen lacag si sharci darre dal kusoo gashay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa qoraal kooban kaga hadlay lacagtaasi. Waxa uuna sheegay taliyuhu: "Waxaana bogaadinayaa ciidamada saldhigga booliiska garoonka caalamiga ah Aadan Cadde oo maanta ay gacanta ku dhigay lacag si sharci darro ah kusoo gashay dalka, lana socodsiiyey lana socotay diyaaradda ka timid gudaha wadanka Kenya. Baaritaan dheer ayaa socda, wixii faahfaahinana dib ayuu booliiska ka faahfaahin doonaa," ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliya cadadka lacagtan ma aysan shaacinin tir ahaan halka ay la eg tahay iyo halkay ku wajahnayd keliya, waxayna hadalkooda ay kusoo koobeen in baaritaan dheer ay socdaan. Soomaaliya iyo UK ayaa kulan yeeshay iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo qoseeya xaaladaha kala gedisan ee wadanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa la kulmay safiirka wadanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Marwokete. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin dhanka bani-aadanimada iyo ammaanka. Dowladda UK waxa ay shaacisay, waa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in dowladda UK ay ka wada hadleen arrimahaasi lana xiriira in lasii xoojiyo xiriirka labada wadan iyo labada dowladood guud ahaanba, islamar ahaantaasina labada dowladood ay leeyihiin xiriir qoto dheer. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay war ka soo saartay howlgal ay ciidanka dowladda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, howlgalkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada ku teedsan wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Abshir Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal 40 daqiiqo ka badan socday ayuu sheegay in ay la galeen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamaraantaasina sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen in howlgalkaasi ay ku dilaan madaxii qaraxyada gobolka Shabeellada Dhexe ee u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaasi oo aysan magaciisu xusin, iyo mid kale oo la socday. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ciidamadu ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan laba xubnood oo uu sheegay in ay rumaysan yihiin inay qaabilsanaayeen aasida miinooyinka wadada la geliyo, islamarkaantaasina baaritaano ay socdaan. Wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel u dhow tuulooyinka Gololey, ayaa waxaa 17 qof dhowaan ku dilay qarax miino kadib markii gaari ay la socdeen miino la kacday, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen.
Muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen qaraxyada wadada la geliyo, iyada oo taasina ay sababtay in ay yaraadaan isku socodka Jowhar iyo Balcad, Muqdisho iyo Jowhar. Guud ahaana haatan ay soconayaan howlgallo xoogan ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Waxaa dalka Faransiiska ku geeriyooday mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kana tirsanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Allah u naxariista. Waxaa la xaqiijiyey in galankii dambe ee maanta uu geeriday Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay wadanka Faransiiska. Professor Maxamed Gandi ayaa waxa uu ka mid ahaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa madaxda musharaxiinta mase midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaaciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu dowladii kumeel gaarka uu kasoo noqday wasiirka gaashaandhigga. Waxa uu kaalin muhiima uu kasoo qaatay dib u xoreynta gobolada dalka iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Professorku waxa uu kaalin wanaagsan uu kasoo qaatay kobcinta dhanka aqoonta. Sidoo kale waxa uu kaalin ku lahaa dib u dhiska iyo dhismaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qoraal uu soo saaray kaga tacsiyeeyey geerida uu ku timid professorka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ugu tacsiyey, si gaara qoysaska marxuumka geeriyooday, inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo geerida ku timid Professor Gandi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu kaalin wanaagsan uu kasoo qaatay dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo in xaal loo helo xasiloonida guud ahaanba Soomaaliya. Waxa uu ku ammaanay kaalintii uu kasoo qaatay dib u xoreynta gobolada maamulkaasi Jubbaland, dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba dhabar adeegii usoo sameeyay dadaaladii iyo horumarkii Soomaaliya ay 10kii sano ee lasoo dhaafay ku gaartay dhinaca waxbarashada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu tilmaamay in profesorka uu baal dahaba uu kaga jiray dib u kabashada Soomaaliya, isla marnaantaasina ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba uu kaga tacsiyadeynayo geerida ku timid. Allah u naxariiste. Dhacdooyinka ayaa daawanaysan, saaxib yaal, meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Somaliland ayaa waxay ciidamo u dirtay maleeshiyo dhowaana ku dagaalantay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaada muddooyinkii ugu dambe ku dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Sool, halkaasi ay ka dhaceen dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac. Taliska ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in deegaan hoos yimaada degmada Xudun ee gobolka Sool ay u direen ciidamo dhexdhexaadin doona dadka walaalaha ee ku dagaalamaya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalo culus ay ku dhex mareen deegaan hoos taga degmada Xudun. Waxaa haatan deganaasho laga dareemaya deegaanka Dhabar Dalool oo deeg ahaan hoos taga degmada Xudun ee gobolka Sool, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan amray in si deg deg ah loo kala dhex galo maleeshiyada ku dagaalamaya deegaankaasi, taasi oo sababtay in ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliska Somaliland ay deegaanku ay gaaraan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka oo ay la socdaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ee dhinaca Somaliland ugu magacaaban ayaa waxa ay si toosa ula wareegeen amniga deegaanka maalmihii lasoo dhaafay uu dagaalku ka socday. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxa uu ballan qaaday inay dadaal badan ay ku bixin doonaan in ay joojiyaan dagaalka, islamar ahaantaasina diirada ay saari doonaan in dadkaasi aysan dhibaatadaasi kusii jirin. Gudoomiyuhu waxa uu digniin u diray maleeshiyaadka weli ku taamaya in dagaalku uu sii socdo, islamar ahaantaasina ay xoriyaan colaada sababi karta in dhimashadu halkaasi ay kasii kororto. Waa hagaag. Dhinaca iyo Galmudug haddii aan eegnana, guddiga amniga maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maamulka, waa xarunta gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaana wararkii ugu dambeeyay shirkaasi kasoo baxay ay sheegayaan in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in si wada jir ah loo bilaabo howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo, waqooyiga iyo koonfurta, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka soconayeen howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ciidamo mas-uuliyiinta ammaanka ee kulanka ku yeeshay Gaalkacyo ayaa si isku mid a uga hadlay muhiimaduu ammaanku u leeyahay dadka ku nool deegaanadaasi, islamaraantaasina ay muhiim tahay in si isku mid ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada ee caadeystay dhibaateynta dadka shacabka ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Safiirka dalka Turkiga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan yeeshay, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen si wada jir ah sidii mashaariicda Turkiga uu ka wado magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolkani Banaadir loo sii wadi lahaa. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada ballaaran siiya Soomaaliya, waxa ayna caasimadu ay ka wadaa dhismaha wadooyinka isku xira labada Shabeelle, iyadoo haatan gabagaba ay marayso wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa sidoo kale haatan si toosa loo bilaabay dhismaha wadada isku xirta Jowhar iyo magaalada Muqdisho, iyadoo meel wanaagsan ay marayaan dhismahooda. Inta ayaan kusoo koobaya, saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka TV Risaale magaalada Muqdisho caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.